Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 254 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 117 ee Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad taaba allaahu, Ilaahay waa towba aqbalay, adaama Ilaahay waa daa'imiyey towbatahu, Ilaahay towbadii, cala annabiyi, nabiga dushiisa ayuu ku daa'imiyey, waalmuhaajiriina, muhaajiriinta dushooda ayuu ku daa'imiyey, wal ansaari, ansaarta dushooda ayuu ku daa'imiyey, alladiina, ansaar iyo muhaajiriintaasoo itabacuu raaceen hu nabiga fii saacati alcusri, culayska saacaddiisa bixidii raaceen, waqtihaa, cusrada waqtigeeda raaceen, wahiya cusrada xaaluhum, saxaabada xaalkooda weeya, fii gaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuka ugu xaalo ah. Kaana arajulaani, laba nin waxay ahaayeen, yaqtasimaani, laba qaybsanaya ayay ahaayeen, tamratan, timir, walcasharatu, taman waxay ahaayeen, yatacaqabuuna, kuwa toogtamaya ayay ahaayeen, albaciira, rat baciirkoo alwaaxida oo mid ah. Washtadda alxaru, kulaylka wuu darnaaday, xataa sharibuu, ilaa ay ka cabeen saxaabada, alfarqa, maa alfarqi, quusta biyaheeda, min bacdi maa alladii ladii kadibna ay cabeen, kaada shaaniga uu sigay, yasiigu inuu weecanayo, bilyaa'i wataayi inay weecanayso, tamiilu quluubu fariiqin, fariiq quluubtooda, fariiqun minhum, Saxaabada ka mid ah can itibaacihi, nabiga la raacidiisa xaggii ay ka weecatay, ila takhallufi ay u weecato, gadaalmarid, limaa alladii ladii daraadiisa ay u iilato, hum saxaabada fiihi maaga fiigiisa ay ahaayeen, min ashiddati shidda xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Huma kadib taaba Ilaahay calayhim, saxaabada dushooda waa ka towba aqbalay. Bithabaati sugnaasho ayuu oogu towba aqbalay. Innahu Ilaahay ra'uufun weeye alla turaayo, bihim saxaabada u turaayo, raxiimun weeye alla naxariisanaayo tabaaraka wa tacaala. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay waa uu towba aqbalay, ey adaama Ilaahay waa daa'imiyey towbatahu alla towbadii, cala annabiyi nabiga dushiisa ayuu ku daa'imiyey, iyo waladiina duulkii, yacnii cala annabiyi iyo walmuhaajiriina ayuu ku daa'imiyey, wal ansaari ansaarta dushooda ayuu ku daa'imiyey, alladiina muhaajiriin iyo ansaartaasoo itabacuuhu rasuulka raaceen, fii saacati lcusrati culayska saacaddiisa dhexdii ku raaceen, waqtihaa waqtil cusrati cusrada waqtigeeda raaceen, wahiya cusrada xaaluhum saxaabada xaalkooda waa fii gaswati Tabuuka ugu xaalo ah. Kaana arajulaani waxay ahaayeen yaqtasimaani rajulaanka inay tamratan qaybsanayaan, walcasharatu toban waxay ahaayeen yactaqibuun casharada albaciira tookaysanayaan, baciirku alwaahida oo mid ah. Washtadda alxaru kuleelka wuu darnaaday, xataa sharibuu saxaabada alfartha maa alfarsi uusti biyihiidii ilaa ay ka cabeen, min bacdi maa maladii kadib kaada shaaniyo uusiga yasiigu inuu weecanayo, bitaa'i walyaa tamiilu quluubu fariiqin fariiq quluubtooda, fariiqoo minhum saxaabada ka mid ah, can itibaacihi nabiga la raacidiisa xaggiiba ay ka weecato qulub, ila takhallufi ay u weecato gadaalmar, limaa alladii ladii daraadii hum saxaabada fiihi maaga dhexdiisa ay ahaayeen, min ashiddati shida xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Huma taaba Ilaahay calayhim saxaabada dushooda waa ka towba aqbalay, bithabaati sugnaashuu ugu towba aqbalay. Innahu Ilaahay ra'uufun weeye alla turaayo, bihim saxaabada u turaayo, raxiimun weeye alla naxariisanaayo. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wuxuu ka towba aqbalay Towbadiisa wuxuu ku daa'imiyey nabiga iyo muhaajiriintii ansaarta dushooda. Ansaartii iyo muhaajiriinta oo nabiga raaceen, culayska saacaddiisana ku raaceen, culayska waqtigii micno cusrada saxaabada xalkooda oo ghaswatu Tabuuka ugu xaalo ah weeye. Laba nimood waxay ahaayeen inay qaybsanayaan hal timir, hal xaba timir way ogow, ilaan wax la cuna lamaba hayaba. 10 qofna waxay ahaayeen hal baciir inay ku toogtamayaan, markana fuulay cambaaruu saarnaanay waadiga kan kale kan kale hakada. Xaalkiiyaa marka darnaaday, kulaalkiiyaa ku darnaaday. Ilan meel dheer baa loo socday oo Tabuuka magaalada Madiina aad bay uga fogtaa, 700 kilomitir iyo ay ka fogtaa, ilaa ay ka cabeen uusta biyaheeda, ilaa ay ka cabeen biyo la cabo lamaha. Macnaa farthi waxau ah rabtii geel markii la qalo calooshiisa la dilaaciyo, uusta weyn oo cooska uu ku jiro, biya ku jira, taasa marka biyiheedii la miira, kaasaa la cabaa. Farsiga kaasaa loola jeeda. Ilan biyi la cabo lama haayo, naftaa lagu cele. Ilaa shaaniya uu ka sigayba qolo oo saxaabada ka mid ah inay iska hiraanba nabiga raacitaankiisa ay ka hiraan waxa ayay ku dhex sugan yihiin oo shida ah daraad. Ilaahayna waa towba aqbalay saxaabada, sugnaasho Ilaahay waa ku sugnaadeen dhibaatadii shidada. Waxaa la rabaa adiga culeys hadduu ku soo wajaho iyo kurbooyin iyo shadaa'id inaad adiga sugnaato, samirtaa la doonayo. Ilaahay waxa weeyaan allihii turaya oo naxariisanayo mu'miniinta uu turaayo u naxariisanayo wey. Wataaba, Ilaahay wuu tooba aqbalay cala athalaasati, saddexdii korkooduu ka tooba aqbalay, alladiina halaathada khullifuu la gadaal mariyey, can itowbati laga gadaal mariyey, calayhim talaatada dushooda la gadaal mariyey, biqariinatinna loo gadaal mariyey qariina sababkeeda, xataa idaa daaqad calayhim talaatada dushooda al ardu ilaa ay ku cidhiibtiyooday, bimaa raxubad maca ruxbiha, arlada ballaarnaanteeda micii lala qabo ay wusciha, falaa yajiduuna salaatadan malja'an ma helayaan makaano magangal, malja-o yadma'inuuna ilayhi, malja ah makaan dheh, makaankaasoo yadma'inuuna ilayhi, makaanka ay u xasilayaan. Wadaaqad calayhim talaatadan dushooda anfusuhum aa ku cidhiirtiyooday, quluubuhum ayaa ku cidhiirtiyooday, lilaqami murug daraadi iyo walwaxshati cidlinimo daraadiyiine ugu mugdiyooday, Bitakhiiri towbatihim, talaadada towbadooda akhirideeda sababkii. Falaa yasacu, ma waasac noqonaayo, haa quluubta suruurun farax, walaa unsun wehshi uma waasic noqonaayo. Wadannuu waxay maleeyeen talaatada, ayqanuu waxay yaqiiniyeen, an muqafafatun waa laa malja'a, makaanu miingal inuunan ahaanin, ilaa min Allah, Ilaahay xaggiisii mooyaan. Laa malja'a, magangal, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min cadaabillaah ma ahaanin, ilaa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa mooyaan. Suma taaba Ilaahay calayhim, talaatadan dushooda waa ka towba aqbalay. Wafaqa Ilaahay hum talaasadan litowbati waa waafajiyey, liyatuubuu talaasada say u towbo keenaan daraadii. Ina Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu waaye Alle towba aqbalid badan, alraxiimu waaye Alle naxariis badan. Saas. Wataaba Ilaahay waa towba aqbala cala athalaasati, saddexdii dushooda Ilaahay waa ka towba aqbalay, alladiina halaasadaasoo qullifuu la gadaalmariyey, can itawbati laga gadaalmariyey, calayhim salaasada dushooda, biqariinatin qariina sababkeeda loo gadaal mariyey, xataa daaqad calayhim talaasada dushooda al ardu arlada ilaa ay ku ciriirtiyowday, bimaa raxubad maca ruxbihaa, arlada ballaarnaanteeda micii ay ku ciriirtiyowday ee sicatihawa. Falaa yajiduuna talaatadan makaanan ma helaayaan, makaankoo yadma'inuuna talaasada ilayhi makaanka ay u xasilaayaan. Wadaaqad calayhim talaatadan dushooda waxaa ku ciriirtiyowday anfusuhum talaatada anfustooda aa ku ciriirtiyowday, quluubuhum quluubtoodaa ku ciriirtiyowday, lilqami murug daraaddii iyo walwaxshati waxsho daraadde, bitaakiiri towbatihim talaatada towbadooda, towbada akhirideeda ay la ciriirtiyowday. Falaa yasacuhaa quluubta suruurun farax, walaa unsun wishi uma waasic noqonaa. Wadannuu waxay maleeyeen talaatadan, ayqanuu talaatadan waxay yaqiiniyeen, an muqafafatun waaye laa malja'a, makaano miyangal, min Allaahi min ciqaabillaahi inuusan ahaanin, ilaa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa mooyaan. Uma taaba Ilaahay calayhim talaadada dushooda waa ka towba aqbalay. Wafaqa Ilaahayhum talaadada litowbati yuu waafajiyey, liyatuubuu talaadada inay toobo keenaan buu waafajiyey. Ina Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu weeye Alla towba aqbalid badan, alraxiimu weeye Alla naxariis badan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka towba aqbalay saddexdii towbadooda la gadaal mariyey qariino sababteed. Waa saddexdii nimood oo anaga hore u soo ogaanay wey.
Kacab iyo Hilaal iyo Muraara, ilaa anfustooda ay ka ciriirtiyooday ardada, ilaa ay ku ciriirtiyooday dhulka waasacnimadiisa, iyadoona uu jiro ciriiriyuu ku noolaa. Ma loola hadli karo, mana la salaami karo, mana loola fadhiisan karaa la yiri. Ugu dambeyntii naagahooda xitaa waa loo diiday ilaa iyo 50 maalin. Ma helayaan marka makaano megangal, makaan oo ayaga ay u xasilayaan ma helayaan. Qulubtoodii, anfustooda ayaa ku ciriirtiyooday murug daraaddii, cidlo daraaddii. Dadkii dhan baa ka fogaaday mug towbadooda gadaalmarinta la gadaalmariyey soomkii. Anfusta marka uma waasic noqonayo farax iyo wesh. Waxay yaqiiniyeen Ilaahay ciqaabkiisa, migangal inuunan u ahayn ilaa Ilaahay maahan. Ugu dambeyntii Ilaahay waa ka towba aqbalay, towbuu waafajiyey Ilaah inay towbo keenaan ahaan. Ilaahayna waa la towbo aqbal badanoo waxa weeye haddana naxariis badan weeye. Yaa ayuhaa hoy, marka warkooda aad buu ugu dheera. Xadiiskooda waxaa warinayay Bukhaariga ayaa warinaya, xadiis aad iyo aad u dheer buu ah. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, bitarki macaasiihi, macaasillaah, Ilaahay macaasiyadiisa ka tagideeda Ilaahay oo u cabsada. Wakunuu ahaada maca saadiqiina, ahaada kuwa saadiqiinta ma aha, fil iimaani kurun sheegeen iyo walcuhuudi balmada. Wadalika bian talzimuu asidqa, run inaad laasimtiin weeye. Saas wey. Yaa ayuha aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeye rumeeyeenow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, bitarki macaasihi, macaasillaah, Ilaahay macaasiyadiisa ka tagideeda. Wakunuu ahaada maca saadiqiina, saadiqiinta macooda ahaada, fi liimaani walcuhuudi wa ku run sheeg. Wadalika bian tanzimuu idinkaa sidqa, run inaad laasimtiin waa. Ilaahay wuxuu yidhi cidda wax rumeynay rumeeyeenow, inta in la rumeeyo waajibka ay tahay, cidda rumaysayo Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay waxaad ooga cabsataa macaasiyadiisa ka tag adig, Ilaahay ha caasinin subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ahaatiin kuwa saadiqiinta macooda, iimaankooda ku run sheegeen, balamadoodana ku run sheegeen. Tusaale ahaan waxaa weeyaan inaad idinka laasimtaan run sheegid. Qofka dee run sheegid uu ka caado yeesho, waxa weeyaan runtaasi waxay sababu noqonaysaa janno inuu galo ay sababu noqonaysaa. Waa marka runta sheegideeda marka waa aad iyo aad u fiicnaasho badan. Waa maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum ma joogo meesha.